Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 23-ka bisha Disembar ee 12aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimo badan oo ku saabsan lacag. Waan ogahay Soomaalidu, gaar ahaan kuwa Maraykanka jooga, lacagta aaday u jecel yihiin. Reer Minnesota, war fiican ayaan idii hayaa oo ku aadan child tax credit oo gobolka tii uu bixinayay, stateka Minnesota uu bixinayay, iyo sidoo kalena dhinaca federaalka senator ka mid a senatarada Maraykanka uu soo jeediyey lacagta ay federaalku ku bixiyaan tax returnka ilmaha oo 2000 ah in la kordhiyo. Imise ayuu doonayaa in la gaarsiiyo? Bal aan dib idii celiye, xilligii coronaviruska lacagihii stimulus checka oo 1400 ahaa ma heshay mase ma helin? Haddii aadan helin, IRS-tu hadda waxay leedahay dadkii aan helin lacagtaasi waan usoo diraynaa. Goormo ayaa lasoo dirayaana sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Waan ognahay appkan la yidhaahdo Zelle oo lacagaha la isugu diro bangiyada, Zelle oo dadku hagbadda dhalinyaradu isugu diraan amaba ayuutada sidaa rabtide, ama qofka hadduu rabo ehelkiisa ama saaxiibadiisa inuu lacag gudaha Maraykanka isaga diro. Haddaba appkaasi iyo toddoba bangi oo wada shaqayn kala dhexayso ayaa dacwad dowladdu ay ku soo oogtay. Dacwadda lagu soo oogay maxay tahayna sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore aan ku hormaro dhinaca gobolka Minnesota. Reer Minnesota, warkan si fiican u dhegeysta, adinka oo keliya ayuu idin quseeyaa. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isagay Kamala Harris markii doorashadii ay ku guuldaraysteen, lama huraan waa cawska jilaale, dib ayuu ugu soo laabtay xilkiisii guddoomiyenimada ee gobolka Minnesota. Ayaa hadda Arbacadii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay arrin wadanka aan ka jirin oo gobolka Minnesota uu noqonayo gobolkii ugu horreeyey ee sameeya. Arrintaasina waxay la xiriirtaa lacagta child tax creditka ee gobolka uu bixiyo. Sanadkii lasoo dhaafay waxa uu saxiixay gudoomiyaha gobolka sharci la yidhaahdo the Tax Credit Bill amaba the Tax Bill oo dadka gobolka Minnesota child tax credit lagu siinayo. Waa tii Walz checks lacagiha lasoo dirayay ooba qaarkood la siiyey. Marka stateku waxa uu leeyahay waxa aan samayn doonaa wax la yidhaahdo Advanced Child Tax Credit. Micnaheedu waxa ay tahay sanadkan marka aad canshuurta xaraynaysid, sanadkan dhammaaday canshuurtiisa marka aad xaraynaysid, waxa aad dalban kartaa sanadka soo socdo lacagtii stateka uu ku siin lahaa ayaad dalban kartaa. Marka waa lacagtii sanadkii dambe aad heli lahayd oo caruurtaada lagugu siin lahaa ee child tax creditka ayaad sii hormarsan kartaa. Haddii aad rabtana waa iska dhaafi kartaa oo tan sanadkan oo keliya ayaa xarayn kartaa, midda kalena sanadka dambe ayaa sugi kartaa. Haddaba sidee arrintan u shaqaynaysaa? Sanadkii lasoo dhaafay waxa ay gobolka Minnesota ay sheegeen in 223,000 ay ka faa'iideysteen oo qof child tax creditka, lacag 562 milyan ay bixiyeen. Isku celcelis ahaan qoys kastana lacag $1,242 uu helayay. Marka haddii sanadkan 2024-ka marka aad xaraynaysid, sharciga markii uu saxiixay gudoomiyaha gobolka ayaa qaybta canshuuraha ee gobolka Minnesota waxaa la yiri waa inaad isbedel ku samaysaan qaybta canshuur xaraynta oo qofka aad kusoo dartaan meel lacagta sanadka soo socda uu sii dalban karo haddii uu u baahan yahay. Arrintan marka sidee u shaqaynaysaa? Marka aad canshuurtaada xaraynaysid hadda January wixii ka dambeeya oo xilliga tax xaraynta ay furunto amaba la xaraynayo, marka aad taxigaada 2024-ka aad xaraynaysid sanadkii dhammaaday, waxa aad samaynaysaa qayb waxaa jirta la yidhaahdo Advanced Tax Credit oo aad jaksi amaba tick aad siinayso. Marka qaybtaasi haddii aad tick siiso, micnaheedu waxa ay tahay tax returnkaadii sanadkan 2024-ka oo buuxo waad helaysaa. Sidoo kalena waxaad helaysaa qayb ka mid ah canshuurtii amaba taxigii lagugu siin lahaa caruurtaada sanadka soo socda ee 2025-ka. Saddex qayb ayayna kala noqon doontaa, saddex mar oo kala duwan ayaa lacagtaasi laguu soo diri doonaa. Marka 6da bilood ee u dambeysa sanadka 2025-ka ee dhalanaya ayaad qayb heli doontaa. Tax returnka 2025-ka markaad xaraysane qaybta kale ayaad heli doontaa. Waxaan filayaa inaad intaasi fahanteen. Tax returnkaada 2024-ka hadda markaad xaraynayso January wixii ka dambeeya oo la furo, qayb waxaa jirto aad leedahay waxaan doonayaa sanadka soo socda child tax creditkii aan caruurteyda ku heli lahaa ayaan u baahanay. Marka aad tick siiso, sanadka kale barkiisa 6da bilood oo u dambeyso ayaad helaysaa Qayb ka mid ah lacagtii sanadka soo socda ee child tax creditka. Qaybaha kalena tax returnka 2025-ka soo socda markaad xarayso ayaad helaysaa. Marka calaa ilmo kasto waa $1,750. Xitaa xad ma lahan. Ilmo kasta oo kuu jooga haddii 17 sano ay ka yar yihiin, waad ku helaysaa lacagtaasi child tax creditka. Marka waa lacag aada u fara badan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu ujeedada aan ka leenahay in dadka qoysaska shaqeeya loo hormariyo lacagtii sanadka soo socda ay heli lahaayeen, muhiimadoodu waxay tahay in caruurta horta faqiirtinimada laga saaro iyo in qoysasku ay gaaraan xurnimo dhinaca dhaqaalaha ah, sanadka oo idil ay qoysaskooda ay taageeri karaan. Marka gobolka Minnesota waxa uu noqonayaa gobolkii u horreeyey ee sidaasi sameeya, oo sanadka soo socda canshuurtii la xareyn lahaa gobolka child tax creditka aad heli lahayd ayaa lagu sii hormarinayaa haddii aad doonaysa waaye. Haddii aadan rabinna, meeshaasi tick la siinayo, faraha ayaad ka qaadi kartaa. Waxaad leedahay sanadkan aan rabaa lacagtii aan ku helaya child tax creditka, iyadoo sidoo kale sanadka dambena aan sideedii caadiga u xareysan karo. Adiga ayay kugu xiran tahay, maahan wax lagugu qasbayo, shakhsiga ayay ku xiran tahay marka tax returnka uu xareynayo. Waxaan filayaa inaad fahantay. Wixii su-aalaad qabtaana dhinaca commentiga ayaan ku arki doonaa. Dhinaca federaalka, senator la yidhahdo Senator Josh Hawley oo Missouri laga soo doorto ayaa waxa uu diyaarinayaa sharci in la ballaariyo child tax creditka in caruurta lagu bixiyo federaalka. Federaalka waxaan ognahay qofku ilmo kasta $2,000 ayaa lagu siiyaa, laakiin hadda isagu waxa uu leeyahay waa in child tax creditka ama CTC loo soo gaabiyo waa in $5,000 ilmo kasta lagu bixiya halkii 2,000 ay ka ahayd. Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump, maadaama Trump uu la wareegayo bil kadib xukunka wadanka, waxaa doortay ayuu leeyahay taageerada qoysaska shaqeeya ee caruurta leh ayaa doortay. Sidaa darteed sharciga next yearka Congressku ansixinayo waa in lagu soo daraa caruurtii halkii 2,000 waalidiinta lagu siin jiray, hadda $5,000 waa in lagu siiya. Arrintan waa hindiso hadda kadib lasoo jeedin doono, laakiin waa qorshe fiican, iyadoo arrintaasina sidoo kale dhinaca kale laga cabsi qabo in deynta dowladda lagu leeyahay lacag trillions dollar ay ku kordhiso. Hadda deynta dowladda lagu leeyahay waa 36 trillion. Marka waxaa la leeyahay arrintaasina deynta dowladda lagu leeyahay ay kordhin kartaa, laakiin halkii ilmo kasta ka waran 2,000 dowladda federaalka ay kugu siin jirtay haddii 5,000 ay noqoto? Arrintaasina waa lacag fiican. Waa hindiso lasoo jeediyey Trump iyo xisbigiisa, maadaama Kongareeska aqlabiyadiisa ay iyagu la wareegayaan, madaxweynihiina ay Republicaanku yihiin. Arrintaasi ma ka dhabayn doonaan? Waan sugi doonaa sanadka soo socda iyo wixii arrintaasi kasoo kordha. Haddii ay wax kasoo kordhaanna waa idila socodsiin doonaa. Waa tahay, dhinaca xilliga coronaviruska aan dib ugu laabano. Lacagta stimulus check oo $1,400 ahayd oo dadka loo soo dirayay ma heshay? Haddii aad heshay, waa heshay, laakiin haddii aadan helin, hadda IRS waxay leedahay dadka aan helin lacagtaasi waan usoo diraynaa. IRS waxay tiri lacagtii $1,400 ahayd ilaa iyo 1 milyan oo qof oon helin ayaa jirta. Sidaa darteed lacag 2.4 bilyan ah ayaan haynaa oo aan doonayno inaan siino dadkii aan helin lacagtii $1,400 ahayd. Lacagtaasi waraaqa ayaa kasoo horeyn doona oo IRS ay soo diraysaa. Waraaqdaasi haddii aad hesho, waxay micnaheedu tahay lacagtii $1,400 ahayd ma aadan helin oo hadda ayaa laguu soo diraya. Laakiin waa dadka tax return xareeyay sanadkii 2021-ka. Haddii aad tax return xareysay sanadkaasi 2021-ka oo lacagtii $1,400 aadan helin, hadda ayaa IRS ay kuu soo diraysaa. IRS waxay tiri waxaan ogaanay in ay jiraan dad fara badan oo u qalmay lacagtaasi inay helaan laakiin aanan helin. Haddii tax returnkaadii sanadkii 2021-ka aadan xareynin, weli fursad ayaad haysataa si lacagtaasi aad u hesho, oo waxa ay leeyihiin ilaa iyo 15-ka bisha Abriil ee sanadka 2025-ka, xilligaasi oo xilliga ugu dambeyso tax return wadanka la xareyn karo, in aad xareyso tax returnkaadii 2021-ka si aad u hesho lacagtaasi $1,400 ah. Marka waxaa loo soo dirayaa direct deposit. Qofku haddii uu adresskiisii bedelay ama bangigiisii uu bedelay, waa inuu update gareeyaa, oo islamarkaana IRS haddii aad sanadihii u dambeeyay aad ku xareynaysay waaba update garaysan tahay. Marka waxay leeyihiin qaab jeegna waan usoo diraynaa, qaab direct depositna waan usoo diraynaa. Waxaana lacagtaasi lasoo diri doonaa dhammaadka bisha koowaad ee January ee soo socota ee sanadka 2025-ka. Laakiin waraaqa ayaa kasoo horeyn doona lagugu sheegayo, lagu leeyahay lacagtaasi ma aadan helin xilliga stimulus checka oo recovery rebate creditka, marka waa ay kuu soo socotaa ee ogow. Marka dad fara badan oo aan helin haddii ay jiraan oo Soomaaliyana, arrintaasi sii ogaada.
Ugu dambeyntii, appkan Zelle waa naqaanaa oo dadku ay isugu diraan lacagaha, ama dhalinyaradu ay yuto ama hagbad hadday ku jiraan ama qoysasku ay lacagaha isugu diraan. Appkaasi waa app gooniya. Marka waxa uu xiriir la leeyahay ilaa dhowr bangi oo bangiyada Maraykanka. Appkaasi marka waxaa hadda dacwad ku soo oogay Jimcihii Consumer Financial Protection Bureau, hay-adda la yidhaahdo, oo waxa haddii aan ii turjumo uu yahay xafiiska ilaalinta maaliyadda ee macaamilka, ayaa dacwad ku soo oogay. Waxay leeyihiin appka Zelle waxa iyo bangiyada la shaqeeyo dad fara badan ayaa lacago laga khiyaamay, iyaguna waa ay ka hortegi waayeen oo waa ay ku guuldaraysteen dadkaasi lacagahooda in loo soo celiyo, ama marka horeba in ay kooxahan scammerska wax khiyaama dadkaasi ay lacagtaasi ka khiyaamaan. Lacagta luntay waa 870 milyan oo dollar. Appka Zelle iyo bangiyadaasi wada shaqeeya lacagtaasi way ka hortegi waayeen dadka macaamiisha ah inay u badbaadiyaan amaba ay u soo celiyaan. Bangiyada lasoo eedeeyey waxaa ka mid a marka JP Morgan oo Chase loo yaqaano, Wells Fargo iyo sidoo kale Bank of America oo muddo 7 sana ah macaamil uu kala dhexeeyey. Bangiyada kale sidoo kale waxaa ka mid ah Capital One, PNC Bank, Truist banki la yirahdo iyo US Bank. Dhammaanba toddobadaasi bangi waxaa la yidhi iyo Zelle wada shaqaynta kala dhexaysa, appka Zelle waxa uu ku guuldaraystay dhowr waxyaabood oo ka mid ah in dadka appkaasi samaysanaya identificationkooda ama sida qofkaasi loo xaqiijinayo ay aad u liidato. Waxaa sidoo kale uu ku guuldaraystay in ay si joogta ama saxa ay u baaraan eedeymaha ah dadkaasi in lacag laga khiyaamay oo kooxa scammers ay ka khiyaameen. Waxay sidoo kale ku guuldaraysteen in dadka macaamiisha ah lacagtii laga khiyaamay dib loogu soo celiyo. Marka dacwadaasi ayaa lagu soo ogay. Waxaa laleeyahay 870 milyan ayaa dadka macaamiisha ah ka luntay oo kooxa scammers ay ka khiyaameen. Bangiyada iyo appka Zellena waa ay ku guuldaraysteen arrintaasi markii hore inay ka hortagaan, haddana lacagtaasi markii ay luntay dadkii ay ka luntay oo laga khiyaamay dib loogu soo celiyo. Arrintaasina waa ay jirtaa. Marka appka Zelle arrinta dacwadaasi ayaa lagu soo ogaya bangiyada wada shaqayntu ay kala dhexayso. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.